Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta Champions League. Saa ognahay, Champions League oo soo laabta toddobaadkan, kulamo la ciyaari doona oo maalinta maanta oo Arbaca ah iyo berito Khamiis ah, min sagaal kulamo la ciyaari doonaa. Marka kulamada inta ugu muhiimsan aan ka taaban doonaa, kooxaha qaar oo kale haddii kulamo adag leeyihiin iyo waxyaabahaas oo kale aan taaban doonaa, maadaama kulamada ay badan yihiin intii aan ka gaarna. Haddii aan ku bilaabno kulanka ugu horeeya, Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Shakhtar. Arsenal waxaa leeyahay hal kulan waa ay badisay, hal kulanna barbaray gashay, labada kulanna clean sheet ay qaadatay, halka Shakhtar hal kulan kaliya ee draw ay soo gashay. Marka u fiirisa Arsenal kulankan, Saka iyo Timber weli waa ka maqan leeyahay, kumaysan soo laabanin trainingka, oo waxaa laga yaabaa kulankan inay seegaan, iyo weliba kulanka horyaalka xitaa weli lama hubo. Shakhtar ayada waxaa waaye xaaladeeda ogtahay, Ukraine ma fiicno, inkastoo horyaalka kaalinteeda afraad ay ku jirto, laakiin waxaa leeyahay Champions League hadda ilaa hadda ma aysan badinin, marka xaaladeeda iskuma fadhiso. Marka kulankan maxaa laga filan karaa isleedahay?
Isla waa mahadsantahay dhammaan asxaabtaadana waa salaamayaa. Waa ciyaar kale oo Champions League hadda xisaab gooni u noqdo, koox ka sideed kulan xisaabsane, 36 naadi wax kaala dhexeeya, marka ciyaar jilca ma jirto. Saa darteed Arsenal hadda waxay ku tashanayaan labada ciyaar ee soo dheerin adkaayeen, Atalanta iyo Paris Saint-Germain, waxay ka qaateen afar dhibcood, shabaqooda lama gaarin. Kan marka waxa uu arkaa kulanka ugu sahlan inay ciyaari doonaan. Haddana wuxuu ugu soo aadaa toddobaad kooxda uu culeys badan saaran yahay oo laga soo badiyey, dhaawacyada ciyaartooyda oo jiraan. Waxaa isleeyahay marka Arteta xidigihiisa waxaa laga rabaa reaction caaw inay sameeyaan. Waxaan qabaa inay Arsenal caaw badinayso, weliba kubad oo aggressive ciyaari doonto, si Arteta dadka u hilmaamsiiyo bilowga toddobaadkan iyo guuldaradii ee Bournemouth kala kulmeen.
Mislada Arteta shaxaada uu kusoo gali karaa, mase waxaa laga yaabaa inuu isku shaandhaysan asoo ka fikiraya kulanka Liverpool oo kale xoogaa in waxyaaba ka bedela laga yaabaa, mase kulankan sida kulanka horyaalka muhiim yahay kan muhiim yahay?
Waa ciyaar kale oo muhiim ah. Hadda waxba isma dhaamaan horyaalkii Champions League, sababto asiga horyaal kale waayo, dhibco wuxuu kala dhexeeyaa kooxo kale. Marka waxaan qabaa strong squad uu la imaanayaa, weliba Saliba oo kale, maadaama kulanka Liverpool uusan ciyaarin oo kale, inuu caawi ciyaar sii waayo. Laga yaaba xitaa inuu ku fikiro Calafiori dhexda soo geli, inkastoo xoogaa ciyaarta Liverpool aan isleeyahay uu u dhigana, laakiin waxaan qabaa aniga tiimka ugu adag uu caawa keeni doonaa si jawaab uu kaga baxsho guuldaradii uu ku dhacday. Hadduu xilli hore ee ciyaarta uu dilane, laga yaabo kadib inuu bedelo sameeyo.
Aada weyn. Dadka qaar oo micnaha khubarada kubadda cagta waxay qabaan Arteta qaab ciyaareedkan cusub oo la soo baxay waxaa laga yaabaa Champions League inuu meel ka gaaro. Horyaalka iyo Champions League hadda qaabkiisa qaab micnaha Champions League waa. Dadkaas ma la qabtaa micnaha kubaddan hadda xoogaa marka qaarkii negative noqon karta, marka qaarkii isxiri karta? Dad qaar waxay leeyihiin micnaha horyaalka kale taasoo kale waxaa laga yaabaa bareejooyin badan inuu gala, laakiin qaabkan qaab Champions League waa. Dadkaas ma la qabtaa?
Wallaahi lama dhihi karo. Horta Champions League sanadka hore wuu dadaalay, ayagoo 7 sano naadi ka maqnaayo, wuxuu keenay marxalad quarter final eh. Tartanka way barteen, inkastoo hadda si kale loo dhigay. Ani markii aragti ahaan Arsenal Champions League markii la dhaho, mar walba waxaan qabaa inuu u fududahay hanashadiisa Champions League. Waxaana ku sababeynayaa tartankan wuxuu noqdaa hadda qaabka loo dhigayo sax, ciyaarihii way badan yihiin, laakiin way ka fududahan qabaa ku guuleysiga xilli hore adkeed. Marka waa sax, fursad ahaan Arsenal Champions League horyaalka waxaa u fudud Champions League systemku macalinka ciyaarayo, laakiin systemkan isoo laguma dhaliili karo, waa system taxadir ku dhahanoo markuu macalinka xilli ciyaareedka u dhamaado wuxuu la imaada ku qiimeeno, laakiin hadda too early waa in lagu xugmiyo qaabka uu ciyaarayo.
Dadka qaar waxay leeyihiin xoogaa micnaha ninkan xagga safety-ga u batay, mar walba waxa waaye wuxuu ka fikiraa micnaha gool yaa laga dhalinaya, waxa waaye shabaqaada ilaasho. Saa aragnayna waxaa markaa u fiirisid lacagta uu suuqa gelina, markaa fiirisid xitaa xaggaas dadka qaar micnaha pointiga aysan waxaa laga fiirin karaa. Maxaa yeelay Arteta hadda marka la fiirisid waxaa leeyahay lacagta weerarka uu geliyey waa haddii laga reebo Havertz oo markii hore dhexda uu soo qaatay waa 65 milyan keliya. Marka u fiirisid difaacyadana waxa uu geliyey lacag 300 ilaa 400 milyan keliya. Marka xitaa ihtimaamkiisa suuqgalka xitaa xagga difaaca inuu badiyaa ma la isdhihi karaa?
Marka hore uu kooxda imaanaya meesha ka liidata ahayd oo weakness horta ka jiray difaaca Arsenal ahayd iyo qadka dhexe. Hadda in badan wuu cover garay, bal aan sugano Janaayo kale iyo xagaaga dambe iyo qaabka uu u kalluumaysan doono, laakiin hadda baahi kastoo Arsenal ka jirta wuu daboolay. Center back hadda inuu soo kordhiyo Calafiori kale waxaa keenaya ciyaaraha tartamada badan ee dhaawacyada imaan kara. Wuxuu ogyahay Man City uu koob ka rabaa, marka waa inuu ciyaartoyda badsadaa. Halka dhalil uu leeyahay la wada qabo waxay tahay striker kuma soo dirin kooxda. Haddii Gabriel Jesus uu fiicnaan lahaa markaas waxbay ahaan lahayd. Marka hadda meesha u dhiman waxaan qaba waxay tahay inuu weerar keeno, laakiin inta kale dhismaha kooxda meesha ka liidata hadda base waa dhis, difaac wuu fadhiyaa, goolaayi wuu fadhiyaa, qadka dhexe inta badan wuu fadhiyaa. Marka waa inuu striker keenaa, Gabriel inuu ka takhalusaa Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus waa inuu ka takhalusaa leedahay. Dhanka kale marka u fiirisid Arteta oo kale, hadda kulankii Bournemouth ugu dambeeyey saddex nin CDM uu kusoo galay. Dad qaar oo kale waxay leeyihiin cunugan 17 jirka inuu aamino waa koox qaar oo kale daayarka way aaminaan asla wuxuu leeyahay maadaama ninkan daayar uu yahay kulamada qaar laguma soo tuuri karo, kulanka marxaladiisa waxaas in la qiimeeya. Marka adiga kulankan hadda Champions League mas leedahay cunuga inuu neeri? Dad qaar waxay aaminsan yihiin mustaqbal fiican inuu leeyahay, cunug fiican inuu yahay, kulankan in lagu aamini karo Shakhtar.
Cunigan horta wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda oo aad u fiican oo kamid yahay. Xataa hadda kulankii Bournemouth kooxda 10 ciyaartoy markii la keeno, horta baas maba qaldeeninba, taas aad ugu fiican yahay. Haddana waa nin markuu kubadda qabsado kor eegi karo, da'diis malaha iyo soo banooni u fiirina qofku siin lahaa uu ka fikiraa, walow weliba xitaa garabka midig markuu u badan yahay aad ugu fiican, lugta bidix oo kubadda uu ku wareejin karo. Tonight waa qabaa chance inuu siiyo, laakiin waxaa isleeyahay kooxdii oo laga soo badiyey uu rabo odaga inuu jawaab bixiyo. Waxaa isleeyahay waa adkaan doontaa in Jorginho iyo inuu meesha keena laga yaabaa isleeyahay.
Aad weyn. Kulanka meeqa ku badi kartaa leedahay Arsenal?
Anigu waxaa qabaa Arsenal ciyaartan inay ku badi karto 3 gool iyo 1 inay ku badi karto.
3 gool iyo 1. Mar kale clean sheet ma qaadanaysaa is leedahay? Kulan kale haddii aan fiirno, waxa waaye Juventus oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Stuttgart. Juve saa ognahay labadeeda kulan waa ay badisay oo Champions League ah, inkastoo kulan kamid ayagoo xitaa red card qaba comeback ay sameeyeen oo ayagoo away Leipzig ku ciyaaraya waxa waaye ay soo laabteen. Sidoo kale Motta waxa waaye marka u fiirisid da'yar waxa isku aadistay horyaalka xitaa tartankiisa oo ku jira hadda saddex dhibic keliya laga horeeya, kaalinta saddexaad ku jira. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Motan Moti la yaqaanay oo marka soo baxay Bologna jooga ma aanu, hadda xoogaa qaab difaacyada u batay oo kulamadiisa inta ugu badan 1-0 waxaas ku baday. Laakiin Champions League way ka duwan tahay. Champions League labada kulan, kulan 3-2 ku badiyey, kulan 3-1 ku badiyey. Horyaalka la leeyahay xoogaa meelaha ay clean sheetkiisa ay badan yihiin Champions League laad ma qaadanin, laakiin horyaalka sideed kulan toddoba ka mid ah clean sheet oo qaatay. Stuttgart marka u fiirisid hal dhibic kaliya haysataa oo macnaha Sparta ay la soo gashay. Real macnaha nafli caari kaga badiso kulan ay fiicnaayeen wax ay helaan, inkastoo markii dambe 3-1 miyaa ma looga badiyay mise 2-1 ay ahayd, hadda ma xasuusto. Marka kulankan Juventus maxaa laga filan karaa? Guushooda saddexaad ma gaari karaan? Sidoo kale Opta Computer kale wuxuu leeyahay koobkan hadda kooxdii rabta sideed inay ka mid noqoto, 16 ilaa 18 dhibic kooxda kasta waxay leeyihiin waxay ka mid noqon doonaan kooxaha sideedda kooxood soo gudbaya. Marka Juventus 16 ilaa 18 inay gaaraan hadda haddii kulankan ay badiyaan oo si fudan kartaa. Waxaa is leedahay gurigooda joogaan kulankan ma fudud yahay mise Stuttgart waxaa laga filan karaa?
Juventus hal mid caawinaysa horta, waxaa ka warqabnaa Stuttgart kooxda ka adag bo RB Leipzig bay ka badiyeen inta booqdeen ay kasoo badiyeen ciyaar adag oo Champions League ah. Weliba hadda waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay oo UEFA Club Competition kooxaha Jarmalka ay la ciyaareen, Juventus shanta kulan guuleysteen. Laakiin macallin Motta wuxuu qirsan yahay Stuttgart inay tahay naadi dhib badan oo weerarkooda aad u fiican yahay, halisna ay kala kulmi karaan. Ciyaarta hadda ugu dambeysay oo Stuttgart ay ciyaareen oo kooxda Slavia Bratislava la ciyaareen waxay ahayd kulan ay 27 darbe ku rideen, sida hadda u jeedo xogta, 69% kubadda haysteen, haddana ay badin waayeen, barbardhac ku ilaatay. Still marka macalinka oo hogaamiyo Hoeneß lagu magacaabo tababar waxa waa systemkiisa weerar ku dhisan. Waa qabaa inay Juventus halis wajahaysa, laakiin waxaan qabaa ugu dambeyntii Juventus aa badinayso, 2-1 ha ku badiyaan ama si kale ha dhacdo Torino ay joogaan. Juventus halka cilada qabta waxay tahay dhaliska goolashooda yar, laakiin si shabaqooda loo gaaro way dhib badan tahay. Marka ciyaarta caawa waxaa qabaa inay Juve badin karto, 2-1 ay ku badi karto.
2-1 inay marka u fiiriso goolalinta systemka macalinka miyaa mise ciyaartoyda tayada afka hore ayaa is leedahay?
Niyo laba mid buu isugu jirtaa. Mid waxay tahay hadda playmaker fiican waxay ka haystaan wiilka yaroo Turkishka Yildiz ay ka haystaan. Markii la ciyaartoyda kale qadka dhex ciyaar, Douglas Luiz oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Locatelli, kulli waxaa waa niman oo banooni raacasho ku fiican waaye. Kuma fiicna kubad abuurista. Koopmeinersna waa hadda kooxda la qabsiga ku jiraa. Eed ma lahana qabaan dhanka markii loo eego dabcan Vlahovic wax kubadda soo gaarsiina aad ay u yar tahay. Systemka uu Motta ciyaara laba mooto noqdo, mootihii Bologna joogay oo banooni quruxda badnaa ciyaaraya weerarka badan iyo kan way kala duwanta. Waxaa keenaysa asleedahay ciyaartoyda meesha ugu imaadaa saameyn ku leh. Marka waa sax, waa asiga xal ka rabtaa macalinka in wax ka bedelo qaabkan weerarka hadda loo ciyaaraya, laakiin as long as sidaan ay sii ahaadaan, Vlahovic oo kale laguma eedeyn kara goolasha gool la'aanta hees dhankiisa iyo kooxda goolashooda yar.
Aad u weyn. Inkastoo Champions League hadda ay fiican yihiin oo laba kulan lix gool ay dhaliyeen, xoogaa xagga horyaalka ay macnaha gool dhalin la'aan ka haystaa oo macnaha toddoba kulan sideed kulan 11 gool kaliya ay dhaliyeen. Marka kulanka waxaad leedahay Juventus waxaa si fudud ay ku badan karaan?
Ma fududa, laakiin still inay 2-1 tight game to 2-1 ku badi karaan qabaa Juventus.
Aad weyn. Hadda waxaa la xiriirinayaa strikerkiisii hore oo hadda u dheela Manchester u dheela, ninkaas Zirkzee lahaa. Waxaa leeyahay haddii oo ninkan arrinta Vlahovic mustaqbalkiisa meel u dhici waayo, ninkaas inay macnaha xiiseeyaan laga yaabaa, inkastoo Manchester United aysan hadda diyaar aysan u ahayn wadahadal inay gashnin hadda la ay soo qaadatay aad adag tahay. Laakiin wargeysyada kasoo baxay Talyaaniga oo kale waxay leeyihiin Motta macnaha fan u yahay ninkaas inuu soo qaatan waa laga yaabaa. Macquul ma kula tahay?
Waa macquul, sababta ee warbaahintu waa isku lifaaqan tahay. Manchesterna waxaa leeyahay waxay raadinaya Benjamin Sesko kale rabaan oo Leipzig ugu ciyaaro. Haddii ay Sesko helaan, markaas waxaa laga yaabaa Joshua Zirkzee inay amaah ku dhiibaan si hadhow investmentiga ay galsheen dib kaga helaan. Hadda toos haday u dhahaan waa iibinaynaa, kontonkii laga siiyey camal ma ku heli karana isleeyahay. Laakiin markii amaah ku dhiibaan oo kale, Inuu soo kabtaa laga yaabaa. Markii la fiirshanaya Thiago Motta macalinkiisa waa aad uu kaga faa'iideysan karaa. Maalin dhawed xitaa waxaa ka hadlayay Ruud Gullit, ninkii Holandeeska ayaa wuxuu dhahay wiilka Joshua Zirkzee wuu fududaado, dhahay AC Milan inuu ku biiray ahaduu dhahay horyaalka soo Bologna joogay oo horumar sameynayo, ciyaartooyda Holandeeska oo Milan ku fiican. Go'aanka wuxuu dhahay uu ku aaday Man United waa go'aan isku biimay, riski ah. Haddana wuxuu dhahay asaga xitaa uu ka shaleynaa. Marka ninkaas horta Zirkzee mustaqbal badan Manchester United kuma la sida ii muuqato haddaysan isbedel kale oo waali uusan la imaan.
Asi xitaa mar dhexdaas oo wareysanaya wuxuu dhahay weligay nafteeda uma arkeynin inaan horyaalka Premier League ka dheelo, dhahay kubadeyda iyo qaabkeyga Premier League weliga, laakiin Manchester United oo dhahay markay ila soo xiriirtay waxaa Manchester United koox la diidi kara maahan. Sidoo kale haddii aan kusoo gabagabeyno macalinkan Sugad haaye, kooxo badan ay raadinaya, mustaqbal fiican oo leeyahay. Sanadkii hore kaalinta labaad oo galay oo tii Bayern xitaa oo kala baxay oo Bayern saddexaad gashay kulanka ugu dambeysa. Sanadkii hadda kooxo badan ay Bayern ay kamid tahay, Manchester United, Chelsea, intoo dhan wuxuu sheegay in sanadkan uu sii joogi doono, laakiin ciyaartoy badan xoogaa laga qaatay. Hadda xaaladooda ma fiicna, kaalinta 10aad ay ku jiraan. Is leedahay macalinkan sanadaha soo socda koox weyn waa lagu arki karaa?
Macalin fiican waaye. Dhaqan ahaan waa ka warqabnaa macalimiinta Jarmalka aad ugu fiican yihiin. Ma ka wadi ciyaartoydii soo ciyaari jireen oo caanka Jarmalka markay macalin noqdeen ma fiicno, laakiin nimanaan la aqoonina inta badan ba aad u fiican. Asigana marka wuxuu hadda qayb ka yahay ragga soo baxayaan dhalinyarada ee Bundesligahana waa meel islow oo fursad weyn u tahay hadday ahaan lahayd ciyaartoydii, macalimiintii, agaasimayaashii. Waxaa moodaaba inuu yahay top five league marka la fiirsho liiga keliya oo development wada socdo ee dad ka soo wada baxaan, ama maamulka ama ciyaartoydii, macalimiinta. Hoeneß wuxuu ku ammaanay horta waxay tahay banooni wuxuu ciyaaraa cabsi aanan ku dhahnin gool iga dhali, gool aan ka dhalsho. Dhalinyarada uu soo saaray Stuttgart oo kale hadda invest badan ma sameynin, maalgashi badan laguma sameynin. Haddana waxaa soo baxeen ciyaartooy fiican oo xitaa xulka Jarmalka looga faa'iideysanayo. Naadigii magaca lahaayo kusoo celiyay Champions League. Credit badan uu leeyahay in Man United raadiso xitaa qaybka macalimiinta isku dayeen xagaagi asaad diidaan le xitaa Manchester United oo shaki badan ka muujiyey. Waa qabaa inuu ka tagayo Stuttgart. Xitaa hadda maanta waxaan arkaya Sport Bild oo Jarmalka jaraa'idka ugu afdhara waxay dhahayeen Leverkusen ay il gaara ku haysa haddii ay Xabi Alonso lumiyaan. Alonso waa big step uu qaadaa inuu Man City qabto, inuu Real aadaa laga yaabaa. Marka taas waxay muujinaya in Hoeneß localkiina uu sumcad ka yeeshay, banaankiina laga raadinayo. Caawana fursad kale usii tahay oo isku tusi karo Europe hadduu Juventus at least uu celsho.
Aad u weyn. Kulan kale aan gala doono waxay tahay Real Madrid oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Dortmund. Waxa waaye finalistii sanadkii hore oo Champions League finaalka laga qaaday Dortmund. Maxaa la lahay, waxaa leeyahay labadan kooxood 11kii jeer ugu dambeeyay iska hor yimaadeen. Waxaa kooxda Real Madrid shan mar ay badisay, Dortmund saddex mar ay badisay, saddex jeerna barbar ay galeen. Sidoo kale Dortmund Bernabeu iyadoo ka ciyaaraysa ilaa hadda wax guul maysan soo gaarin. Shan kulan waxa waa laga badiyay, labana barbar ay galeen. Real kulankii ugu dambeeyay Champions League waa laga badiyay, Lille ka badisay, halka Dortmund labada kulanba ay badisay. Hadda hogaanka ayada haysa, weliba goolal badan ay ku badanaysaa. Marka Nuur Sahin, waxaa leeyahay Champions League waa kacsan yahay, laakiin horyaalka waa ku dhib qaba. Maxaa is leedahay kulanka, maxaa laga filan karaa?
Ciyaartan horta Real El Clasico niyadda way ku haysaa. Saasay tahana Champions League laga badiyay, waxay rabaan inay comeback sameeyaan. Ancelotti xoogaa waxaa moodaa wax badan uu ka fikiraa, si anagu u fikirayna uu fikirayaa. Guuldarada Lille way jirtaa inuu kasoo laabto asiba horyaal kale waa tartanka. Haddii laba guuldaro kugu dhacdo, big big minus kugu tahay, meel laga soo kabanayo male. Waxaan qabaa marka caawa Real xoog badan isugu geenaya kulanka Dortmund. Dortmund waxaa aad u sahlan horta gool laga dhashay. Celtic ee toddoba gool kaga badiyeen, labana waa ka dhaliyeen miya, afar gool kale xataa way dhashaan, offside la dhehe. Marka way fududahay in simple gool laga dhashay. Marka Mbappe kale iyo Vinicius iyo caawa inay gool dhashaan u badan tahay. Aniga waxaa isleeyahay kulankan haddii lagu saleeyo formka Champions League ku jira Dortmund, draw result waa ku fiican tahay sida natiijo ahaan ee barbardhac. Balse garoonka Santiago Bernabeu la joogo iyo ciyaartoydaas halista Mbappe iyo Vinicius iyo Dortmund space badan siin karto, in Real ay guuleysan kartaa qabaa. Haddii barbardhac ku dhamaatana ma ahan natiijo oo mid aan ka laba labeynaa waa ma ahan, laakiin waxaa isleeyahay Real ay guuleysanaysa.
Aad weyn. Majaladaha hadda Spain ka soo baxaya maanta waxay qorayaan in Ancelotti experimentigan 4-3-3 hadda waxaa leeyahay ku gudbi rabo oo kusoo laaban doono shaxdii diamondka eed oo ninkii Bellingham booskiisii sanadkii hore lagu soo celin doono. Bellingham waxaa leeyahay aad u dacwad, wuxuu leeyahay aniga meesha macnaha raacasho kaliya uma joogo, formkiisa waa lumay. Hadda marka formkiisa uu soo laabdo, waxaa leeyahay shaxdii diamondka lagu soo laabanayaa oo macnaha Bellingham uu tuuran yahay, labadan nin kasii horeeyaan. Marka masleedahay shaxdaas Real Madrid maalmaha way badinaysay, laakiin formkooda ma uusan fadhinin. Hadda xoogaa inay soo laabtaan ma laga yaabaa hadday shaxdaas u bedeshaan?
Shaxda hadda hal culays keeni kartaa waxaa waaye system ma ku badanaysaa ka guurtid, la qabsi uu kaa rabaya. Marka inay dhibacna ku lumiyaan ma rabaan.
Marka waxaa leeyahay markii la fiirsho predictor teamka hadda Football Hispania oo kale, waxay leeyihiin ciyaartan caawa muhiim u yahay Luka Modric oo kale, maadaama oo la ciyaari doono afar oo qad dhexe ah systemkan Bellingham iyo Modric iyo hadday ciyaaraan Camavinga kale, Tchouameni inkastoo jug uu qaba isaga xitaa waxaa lagu ciyaari karaa, laakiin halisteeda leedahay isla markaa formation ka guurtid oo nidaam kale u guurtid culeyskeeda yeelanaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale hadda waxay leeyihiin shabakada ujeedo maarkay kasoo xigteen adigana sheegaysa Modric iyo Valverde iyo Bellingham in laisla ciyaarsiiya caawa u badan tahay. Saddexdaas dii laisla keeno Dortmund advantage weyn u tahay, sababta Modric iyo Bellingham raacasho badan ma laha. Marka waxaa isleeyahay hadduu afar diamond ciyaaro Ancelotti halis badan u galo. Waxaa at least u fiican marka hore inuu 4-3-3 kusoo galo, hadduu goolal yeesho kale kadib uu formationka bedelo oo afar diamond ciyaaro.
Dad qaar hadda waxay leeyihin majalado kale maadaama El Clasico hadda kulankan experiment inuu ku tijaabiyo si kulankii El Clasico ayagoo isla qabsada usii ciyaaraan, laakiin hadda maadaama Champions League laga soo badiyay saddex dhibic haystaan, Champions League hadda uu adag yahay, maadaama haddii sideedda koowaad ka qayb gali waysa dhow kale annaga wada ciyaaraysid, waxa waa halisteeda leedahay, waxa waa isla dhihi karaa waa risk, kulan risk inuu qaadan doono. Kulankan marka waxaad leedahay baraajo maad leedahay mase Real badan doonto?
Dareen waxaa qabaa feeling barejo, laakiin waxaa isleeyahay Real Champions League dan iyo daruufaad tahay ku badisay, marka Real badanaysa isleeyahay ciyaar oo 3-2 kale inay ku dhamaato.
3-2. Kulan kale waxay tahay Milan oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Sparta. Milan saa ognahay xaaladeeda Champions League ma fiicna, laba kulan waa laga badiyey. Sidoo kale weligeed saddex kulan oo isku xigta hal mar keliya laga badiyay, 2021, 2022. Haddii markaan marka laga badiyo waxa waaye markii labaad ay noqon doontaa Champions League saddex kulan isku xigta group stage oo laga badiyay ama haddana league phase loo bedelay. Macalinka hadda wuxuu sheegay kulankii ugu dambeeyey, kulankii macnaha Liverpool oo kale inay xumaayeen, laakiin kulankii ugu dambeeyey xoogaa waxay dhahay waa fiicnay, natiijada ma aanan helin keliya, laakiin wuxuu dhahay performance ballan wataa soo bandhignay. Marka Milan maxaa laga filan karaa kulankan? Ma badin karaan? Hadda dadka ugu dambeeya ku jiraan league oo kaalmaha hoose ku jiraan, see kaga soo bixi karaan? Saddex dhibic ma ka qaadan karaan Sparta, Slavia Praga?
Milan haddii caawa badin waay, waxaa waaye toos Champions League kaga harayaan, sababto waa ciyaaraha lagu xisaabtamaya in la badiyo, waa home match ay yihiin, waxaan isleeyahay way badinayaan. Laakiin halka problema jira waxay tahay Champions League Milan dhibaato ku noqoto, kooxdii toddoba jeer qaada maha, sababto 11 kulan ugu dambeysay laba kulan keliya badiyeen alle, weliba tartanka mar group stage ku hareen oo Dortmund iyo Paris iyo Newcastle group la galeen, sanad mid kale koobka qaadeen, markay imaadeen waa ku wareereen, group ay ku hareen. Marka problemka ugu weyn ee Milan haysto waxay tahaba koobkiyaaba wuxuu ku noqday mid haddii kow inay la qabsi galaan. Marka caawa habeenkii la rabay inay Milan badiyaan, Rafael Leao oo kaleeto inuu boorska jafaa oo macalinka dabcan kalsooni uu ka helo, Alvaro Morata kale sidii laga rabo ma ahan. Milan halka problem haysto waxay tahay hadda individual players lagu tashanayaan still hogaaminta qaadanin. Marka macalinka waxa lagu eeda male, laakiin natiijo xumo kasoo soo baxday macalinka mustaqbalkiisa saameynaya. Caawa waxaan qabaa marka hadday Milan ay Club Brugge ka badin waayaan, tartanka baa iska siyaaraan, shanta kulan kale iyo suganin.
Haas dhiibana leedahay. Milan saa sheegtay waxa waaye koobkan micnaha waxay boqorada wiidanka ku jiraan, toddobay haysteen, Real markay sagaalka haysatay difference laba oo dhexay kaliya, inkastoo hadda laga tagay. Laakiin sanadii ugu dambeeyay ilaa hadda waa soo laaban laada, inkastoo dhaqaalo badan aan la gelin, haddana ciyaartooyda marka u fiiris ay haystaan ciyaartooy xoogaa lagu dagaalami karo, groups si fudud looga bixi karo. Haddana mar walba waxaa umalaysaa inay ku dhib qabaan. Waa sanadkii hore Dortmund iyo Newcastle iyo PSG markay kula jireen, waa tii Dortmund iyo PSG ay kasoo baxeen. Hadda sidoo kale waxaa umalaysaa inay dhib qabaan. Marka maxaa sababay kooxdii magaca ku lahayd Champions League oo hanaanka iyo lahayd, xitaa ciyaartooy kooxaha ka ciyaartooy xuna xitaa meel fiican gaara, ayaga maxaa xaggee laga haysaa? Maamulka maa laga haysaa? Niyadda miya? Mentality miya? Maxaa xaggee wax iska qaban lahayn aad leedahay?
Waxaa isleeyahay horta mise markii loo fiiriyo hadda Milantan horyaalka ayagoo qaadeen fiican, xitaa tartanka waa ku liiteen. Mid waa keeni kartaa isla maqnaanshaha muddo ee koobka maqnaan way keeni kartaa. Xilli waxaa jirta xitaa Milan bilowgii qarniga mar oo group stage ku harayeen, maray wareersanaayeen tartanka ayagoo naadi weyn ku ah, marmaray xaalad noocaan kala geli jireen, laakiin la qabsiga u baahan tahay isla at least sanadkan hadday dheelaan sanadka kale ay kusoo laaban karaan mustawahooda. Midda kale hadda islo banooni wuxuu noqdaba sida loo kala ciyaartoy fiican yahay loo kala tabar fiican. Milan magac le wadaa maahane, ciyaartoy badan oo naf lama hayso, average players isaga ciyaaraan. Rafael Leao markii lasoo qaatay goolhayaha ayaa ugu saameyn badan Milan waxa joogay ninka garabka bidix ka ciyaaro. Inta kale laakiin maaha ciyaartoy oo lagu dagaalami karo tayo fiican.